Iyadoo ahayd maanta maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa musharaxa golaha deegaanka degmada Oodweyne, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, ay taageerayaashiisu isugu yimaadeen xafiiska guud ee musharaxu ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana taageerayaal aad u tiro badnaa ee halkaasi soo dhoobay kala hadlay musharaxa golaha deegaanka degmada Oodweyne, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed.
Madax iyo minjaba dhammaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmadiisa Oodweyne, aad baa u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dadka ilaa saaka ilaa xilligaa oo ku dhadhow casar taagnaa. Ka Cabdiqani ahaan, maalintii dhoweyd halkan waxaan ka sheegay halka uu iga taagan yahay gobolka Daadmadheedh guud ahaan, khaasatan degmadiisa Oodweyne. Waanan u da'yarahay oo nin aad u da'yar baan ahay siyaasadda hadday noqoto iyo hadday noqoto inaan dadkayga u shaqeeyo. Ma ihin nin ay hore wax uga soo gubteen, iminka ayaan dadka iyo dalkaba u da'yarahay. Runtii magacayga iyo maskaxdaydana waanu turaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii maalinta 31-ka Mey aad codkiinna iyo fartiinna iigu hiilisaan, inaan ugu hiiliyo sidaan horeba u difaaci jiray gobolka Daadmadheedh, inaan ugu hiiliyo oo uu helo waddo haddii la helo kaabayaasha dhaqaalaha. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii la helo waddada Oodweyne iyo Burco isku xidha, waxaynu noqonaynaa gobol u irmaan dhammaan wax soo saarka uu bixiyo, waxqabadkiisa oo dhanna halkaa loo soo maro. Sidaa maanta iskugu soo baxdeen, maalinta codbixintana inaa iskugu soo bixi doontaan hadduu Alladhaa. Waxaynu wax ka qaban doonnaa oo aynu ugu hadli doonnaa dadkeenna caafimaadka. Ilaahay qofkii xanuunsanaya caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, qof waliba halka ka celinaya Ilaahay ka xiltiro. Ballankeennu waxa weeyaan 104 iyo maalinta 31-ka Meey doorashada, insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad sheegay inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharaxa da'da yar leh, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed.
Ama Daad Madheedh waa dhul badan, tuulo weliba sidaa iyo si ka badan bay u soo baxdiyo, magaalo waliba sidaasay u dabaaldegaysay. Ummaddii qof waliba sidii intii aanu la hadlaynay ayaa wakhtiga intaa leeg naga qaatay. Waxaa idinkuna waa noo samirteen, sidaa aa noogu samirteen ee aa noo sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaa halkan garabkayga taagan oo aynu ila jooga xildhibaan Cabdiqani, aqoon-yahan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, oo ah nin aqoon-yahana, nin waxbartay oo 3 digrey iyo shahaadada masarta sita.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa labadan xildhibaan ee Aadan Jaamac Cabdilaahi iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed ayaynu halkan ku soo dhowaynaynaa. Aynu bacadkaa u taagannahay, aynu ku samiray bacadkaa ilaa saaka markii waagu beriyey aynu halkan taagnayn. Waxaynu u taagnayn labadaa musharax inaynu soo dhowayno.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.